Mawduuca ugu mudan in dadweynuhu ay ka helaan talooyin caafimaad. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa mowduuca ku saabsan cudurrada ku dhaca sanbabka oo Dhakhtar Cali Macow Aweys uu halkan ka faaqidi doono, si faahfaahsan uga hadli doono cudurrada ku dhaca dhanka iyo sanbabka, iyadoo ay xusid mudan tahay in 24-kii bishan dunidu ay xusaysay amaba laga xusayey maalinta caalamiga ee qaaxada. Waxaan si guud u eegi doonaa cuduradaas ku dhaca sanbabka oo dhakhtarku kala hadli doono dadweynaha telefishinka Somali Cable, isla markaana aan eegi doono cuduradaasi iyo weliba cudurada kale ee xiriirka la leh ee dhanka iyo sanbabka bini aadanka kaga dhaca iyo qaabka ugu fudud ee looga hortegi karo. Talooyin muhiima ayuu dhakhtarku kula wadaagi doonaa barnaamijka intuu socdo. Haddii aad ku sugan tahay guud ahaan caalamka, meel kasta kaga sugan tahayna, barnaamijka waxaad kaga qaybgeli kartaa qadka website-ka, nambarka shaashada ku qoran ayaan barnaamijka kaga qaybgeli kartaa. Waxaana maanta mowduuc uu yahay mid ballaaran marka la eego cuduradaasi dhanka wadnaha amaba sanbabka laga hadlayo oo dhakhtarku falanqeyn doono, islamarkaana dadweynuhuna ay su'aalo ka soo weydiin doonaan. Hase ahaatee, sida caadada ahaydba, Dr Cali Macow Aweys ayaan soo dhaweynayaa oo barnaamijka caafimaadka igala qaybgalaya. Titore, mar kale Somali Cable iyo dadweynuhu waxay ku leeyihin waa mahadsan tahay fursadaadan inaad dadweynaha u soo gudbisid talooyinka ku saabsan caafimaadka. Marka xigta, intaan u gudagelin mawduuca barnaamijka cudurrada sanbabka ah oo aada u ballaaran, waxaan muddoba ka hadlaynay arrintan ku saabsan COVID-19 corona iyo toddobaadkan wacyigelintaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sulaymaan, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan kuu mahad celinayaa soo dhaweynayso. Marka xigta waxaan rabaa inaan aad iyo aad u salaamo adiga ugu horeeya, Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan ba inaan idhaahdo aad iyo aad baad mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba tala dhakhtar, wacyigelin iyo ogeysiis baan ugu samaynayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti alxaadir anigoo Muqdisho ku sugan oo Muqdisho jooga, caafimaadna Ilaah baa bixiya, laakiin waa dadaalaynaa inta caafimaad ah. Ninka waktigiisa dhammaadana cid celin kartaa ma jiraan. Ilaahay hadduu mar waktigaagii uu xiro waa xiran tahay. Waktigaaga hadduu dhammaado, idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Marka aan dib ugu soo noqdo topiga aan caawo rabno inaan ku bilowno, coronavirus ama COVID-19 la leeyahay. Cudurkan, Sulaymaanu, waa cudur dilaa ah oo aad iyo aad u dhib badan, oo runtii Ilaah baa wax dila. Waktigaaga hadduu dhammaadana waa dhimanaysaa, saan sheegay, Ilaah baa wax dila. Laakiin cudurkan COVID-19 ama coronavirus waa cudur aad iyo aad adag. Hadduu kusoo haleelana runtii sa ugu fakataa uu dhib badan yahay. Haddii aad ka faktana cudur buu kugu reebaya, waxbuu kugu reebayaa. Adiga qofkii dhammaa oo waagii hore ma ahaanaysid, mar kastaaba xasuusuu kugu reebaya. Weliba adduunka hadda waxaa laga hadlayaa, Sulaymaanow, post COVID-19 laga hadlayaa. Post COVID, post COVID wax kale maahane, markuu cudurka ku haleelo aad ka fakato, muxuu kugu reebayaa? Cudurkuu kugu reebaya maxay tahay? Cudurro fara badan buu kugu reebayaa oo ka mid ah sambabka inuu dhibaato kaa gaarsiiyo, oo ka mid ah wadnaha inuu dhibaato gaarsiiyo, oo ka mid ah mataqaana beerka inuu dhib gaarsiiyo, keliyaha inuu dhib gaarsiiyo, maskaxda inuu dhib gaarsiiyo, murqahaaga inuu dhib gaarsiiyo. Marka cudurrada waxa kugu dhacaya aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Runtii wax fudud ma aha, aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Hase ahaato ma taqaannaa cudurkan waxay ku wanaagsan tahay oo aad iyo aad ay ugu wanaagsan tahay in laga feejignaado. Haddii aad ka feejignaato ayaa wax badan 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 ku taraya. Haddii aadan ka feejignaanin dhibaato fara badan buu kugu samaynayaa oo aad iyo aad u fara badan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, cudurkan waxaa ugu wanaagsan haddii laga hortago. Ka hortagiisa ayaa 100% fiican, ka dabatagga waa laga fiican yahay. Marka ka hortagga see looga hortegayaa? Halkan waxaan ku hayaa maskad baan ku hayaa, saasaad u gashanaysaa oo markaba kastaaba saa u xirnaaw, afkaaga iyo ka xirnaaw haddii aad bulsho ku dhex jirto iyo haddaad magaalada marayso iyo haddii meelahaas aad joogto. Marka labaad, ka dheerow bulsho isu imaanaysa, bulsho isku imaanaysa sida gebley, shimbir iyo waxa laysku imaanaya iyo wacaweys iyo taas laftigeeda waa wax aan fiicnayn. Marka saddexaad, allabariga iyo arooska laftigiisa wax wanaagsan ma aha. Marka cudurkan hadda soo laba kacleeyey oo COVID-19, weliba kan hadda saddexaad oo mutationka la leeyahay, waa cudur aad iyo aad u adag.
Waagii hore waxay ahayd sanadkii hore dadka waaweyn, dadka sokorta qaba, dadka dhiigkarka qaba, dadka beerka laga hayo, dadka samabka laga hayo, dad kuwaasayta ayuu dhibaato ku hayay. Hadda ilmihii yaryaraa, caruurtii 7 jir iyo 8 jir ayuu dhibaato ku hayaa. Dadkii yaryaraa 15 jir, 20 jir, 30 jir ayuu dhibaato ku hayaa. Dadkii waaweynaa ayaaba maanta ka badbaadayaba Roma, hadda caruurta uu soo tashaday. Marka waxaan wax fudud maaha, ha laga feejignaado. Caruurta hadday qabaan oy guriga keenaan oo dadkii waaweynaa ay u keenaan, laftigood dhib uu keenaya. Gacnahaaga dhaqo, sankaaga xiro, bulshadaas faraha badan oo buuqa badanna ka dheerow. Haddii adi aad ka dheeraato, adigoo isbadbaadinaysaa, dadkii kaloo kula adigoo kula noolaa oo guriga aad ku wada nooleen waad badbaadinaysaa. Marka cudurkaas ha laga feejignaado, waa khatar.
Doctor, isla su-aal la xiriirta COVID-19, sidii cudurkan buu usoo shacbaxay, marka laga yimaado in qofku ku dhaco ama qofku positive ama negative midna uu noqdo, waxaa jira walwal kale oo qofka haya oo in cudurkii haddii uu maqlo qof cudurka ku dhacay, qof u dhintay, dadku aad ayay u walwalaan. Marka walwalkaas qodhiisu iyo dadku sida ay walwalka isaga saari karaan.
Suleymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Dabcan weliba waxa waaye markuu walwalka uu badan yahay waa markii adiga familkaaga gudihiisa ay wax ku dhacaan oo qofka uu dhinto, markaas ayaa kugu daran, waana khatar weeyaan. Haddii aabbaha ama hooyada ama walaalka ama walaasha ama ayeyda ama adiga dad guriga ama adeerada wax dhalay ay ku dhintaan cudurkaas ugu dhintaan, markaasaa kugu walwal badan oo walwalka zaa'id ah. Hase ahaato haddii aad feejignaato laftigaaga, maxaa dhacay dhe, hadduu aabbaha qabo ama hooyada ay qabto, adiga aadan feejignaan, adiga laftigaaga ku haleelayaa, familka dhan buu marayaa. Hal keliya ma ka khasaaraysid, hal qof keliya kaa bixi maayo, famil dhanaa baxaya. Haddadan waxaa hayaa Muqdisho xaajiya ka timid Maraykanka oo cudurkaas iyadoo qabta timid, ciddii la deganeed oo dhan waa ku dhammaadeen. Subxaan Allah, looma baahna. Annagana waxaa dhibaatadan haysa waxa waaye xoogaa jahligaa nagu badan, adiga aqoontaa nagu yar, ismana celin karno. In lais celiyaa la rabaa oo lais celiyo. Hadduu qof dhinto waa dhintay, adiga waxaad samayn karta Ilaahay abuurta ma jiro, Ilaaha ka haystay bes. Inuu Ilaahay uu baridid, jannada Firdows inuu Ilaahay ka waraabiyo, janna mataqaana qabriga Ilaahay uu waasiciyo, intaasay taa ayaad ugu ducayn kartaa. Wax kale aad u samayn kartaa male, qul wallahu u akhri, laakiin adiga ka badbaad, inta kalena ka badbaadi.
Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka caafimaadka oo marti ku yahay Dr. Cali Macow Aweys. Sida caadada ahayd, dhakhtarku waxa uu dadweynaha kala hadlayaa telefishinka Somali Cable, waxaana mowduuca barnaamijka maanta uu yahay cudurrada ku dhaca sanbabka oo dhakhtarku faahfaahin buuxda naga sii doono. Kadibna dadweynaha su-aalahooda ayna furi doonaa qeybaha dambe ee barnaamijka. Hase haatee waxaan gudageli doonaa qeybta hore ee barnaamijka oo mowduuca uu yahay cudurrada sanbabka ku dhaca. Toddobaadkan waxaa dunida laga xusayay maalinta caalamiga ee qaaxada ku beegneed 24-kii Maaj, waxaana qaaxadu ay ka mid tahay cuduradaas sanbabka ku dhaca. Waxaana toddobaadkan dooranay in dadweynaha Soomaaliyeed dib loo faahfaahiyo amaba xog badan laga siiyo arrimahan ku saabsan cudurrada ku dhaca sanbabka iyo noocyada ay u kala baxaan. Dr. Cali Macow Aweys oo barnaamijka marti ku ah ayaana waxa uu iminka u heelan yahay in dadka Soomaaliyeed uu kala hadlo qalabka warbaahinta, isla markaana uu siiyo talooyin ku saabsan caafimaadka. Marka laga yimaado in dhakhtarku uu la hadlayo dadweynahana, sidoo kale waxa uu si toos u fadhiistaa xaruntiisa Muqdisho ee International. Sidoo kale guud ahaan dalka iyo dibadda ayuu dhakhtarku kula kulmaa bukaanada uu ku qaabilaa. Hase ahaatee tani ayaa waxay tahay barnaamij usii dheer oo uu dadweynaha ku doonayo inuu ku wacyigeliyo, islamarkaana ogeysiisna ka siiyo arrimaha ku saabsan caafimaadkooda. Titore, mar kale soo dhawow. Mawduuca barnaamijka haddii aan guda galno, cudurrada ku dhaca sanbabka, marka hore maxaan ka naqaanaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa horta hore inaan sheego horta sambabka muxuu yahay, la-aantiisa ma la noolaan karaa, sambabka xaggee buu ku jiraa? Marka sambabka horta runtii wuxuu ku jiraa halkaas xabadkuu ku jiraa. La-aantiisana, sambab la-aantiisana qof bini aadam noolaan karaa ma laha. Ama sambabka hadduu kaa maqan yahay, hadda waxaad arkaysaa sambabka dhanka midigta ah saddex gobol waaye, dhanka bidixdana laba gobol, dhexdana waxaa ku jira wadniyaa ku jira. Marka meeshaas aad aragto, kan xoogaa waa ka yara weyn yahay kan kale. Kan kale ma aragti, waxa waaye wadnihii ayaa meesha ciriirinaya, wadnaha meesha ku dhegan oo ciriirinaya. Marka haddii aad taas aragto, intaas aad aragto, waxaad dareemaysaa meeshaas hadda wadnihii aad meesha riixaya. Fiiri meeshaas, wadnihiyaa taagan, wadnihiyaa meesha saaran. Sambabkan midigta iyo bidixda waa kala weyn yihiin. Kan bidixda waa laba gobol keliya, kan midigtana saddex gobol, lobus superior, inferior iyo medialis la yidhaahdaa. Kan kalena lobus superior iyo inferior besuu qabaa.
Kan medialis ma laha. Waxa kaliya uu intaas u yahayna waxa waaye kan beerkiyaa saaran, kan kalena wadnihiyaa ciriirinaya, wadnaha boos looga saaray meesha gobolkaas meeshaas oo midigta ku jiro kuma jiro bidixda. Marka sambabka horta nuucaas uu dhisan yahay. Ya sambabka nuucu uu dhisan yahay waa saas, waa kaas gobolkaas iyo gobolka hoose, kii kale ma laha, gobolkii kale ma ku jiro meesha. Waxaa hoose aad arkaysaa madoobaadkana waa beerkii weeyaan, intaasaad arkaysaa. Marka sambabka saas wuu dhisan yahay. Sambabka cudurra badanaa ku dhaca. Cudurrada ku dhaca waxaa ka mid ah, markaan ka sheekeeyo sidii tiibishada hadda oo 24-ka bishan laga xusaayey, sida wariyaha noo sheegay, waxaa kaloo jira wax la yidhahdo asthma, ama asthma u yaqaanin dadka, ama waxaa loo yaqaanaa neefta waxa la yidhaahdo. Waxaa jira cudur kaloo la yidhahdo COPD, chronic obstructive pneumo disease la yidhaahdaa. Waxaa kaloo jira ma taqaannaa sarcoidosis, cudur la yidhaahdo oo ku dhaca. Waxaa kaloo ku dhaca ma taqaannaa pneumonia. Monoemia hadduu kugu dhaco, qandho iyo qandho badan iyo jareys iyo neefti aad neefsan karin iyo ayaa kugu dhacaya, pneumonia la yidhahdaa, sambabkaaga markii la haleelo oo infection galo. Marka ugu dambeysa TB waxaa jira ma taqaannaa kansarka waxa la yidhaahdo. Dadka sigaarka caba, shiishada dhuuqa ayaa ugu badan. Ayaga laftooda waxaa ku dhacaya kansar oo ma taqaannaa sambabkaas uu ku dhacaya. Hadduu sab kansarka ku dhaco, haddee waxaa laba noocaa jira: mid inta la jaro sambabka dhan la bixiyo oo aad kaga badbaadi karto haddii aad hesho, Ilaah baa wax badbaadin kara. Haddii kalena mid waxaa jira ma taqaannaa markii halkaas laga bixiyo, bal fiiri, waxaasoo dhan xaggaas ku daba xiran oo ku xiran ma taqaannaa sambabka ku xiran, waxaasaad arkaysaa. Marka adiga aad ma taqaannaa aragto intaasayta aad arkayso, horta cuduradaas markuu kugu dhaco waxaasoo dhan waa xirmayaa. Waxaa jira meesha hadda uu ninkan idin tusaay ayaa kansar gala, bronchial cancer la yidhahdaa. Bronchial cancerka hadduu meeshaas ka galo, waa sida loo daaweeyo waa adag tahay, waa cudur dilaa ah, badi waa dilaa, Ilaah baa wax dila, dawo ma laha. Haddii xataa la qalo, waa la qalaa la yidhaahdo, ma suuragelayso, meel la qali karo ma aha. Marka waxaasayta ma taqaannaa marka sambabka waxa uu leeyahay 5 ilaa 6 litir oo biyo ayuu mar kasta kala gedinaya oo kala nadiifinaya, oxygenkaas uu qaadanaya, oxygenkiiya ma taqaannaa uu jirka ku soo shubaya. Mar allaala markaad aragto adiga intaasayta ma taqaannaa runtii sambabka wax fudud maaha. Marka cuduradii hadda aan soo sheegay oo dhan ayaa ku dhacaya, cudur fudud ma aha. Waxa dhan aan sheegay waa aad weli kan ugu fudud waa kan infectionka. Hadduu kugu dhaco waa qunfacaysaa, axdaas habeenka seexan maysid, maalinka seexan maysid, qandho, balaayo, jinni. Waxaad u cararayso oo ma taqaannaa aad u tegayso meelaha aad u tegayso, dhakhtar intaa u tagto aad isfiirinayso. Marka aniga tala waxaan kugu siinayaa, haddii qunfacaas uu kugu soo noqnoqdo, chronic ayuu noqonayaa. Chronic hadduu noqdo, asthma isku bedelaya. Asthma hadduu isku bedelo, COPD oo isku bedelaya. Adiga waxbaa marba marka xigta marxalad kale aad gelaysaa oo hadhowdii ma ka neebsan kartid sababkaaga. Waxaan ku leeyahay, haddii dhibaato aad qabto, sida ugu dhaqsaa badan dhakhtar fiican u tag oo ku daaweyn kara. Ilaah baa wax daaweeya. Oo sababkaaga hadduu dhib qabo, dhakhtar u tag, dhakhtarkaas daawo fiican uu ku siinayaa. Adiga 6 maalmood ilaa 10 maalmood gudaheed waad ka badbaadaysaa. Ilaah baa wax badbaadiya. Marka hala dadaalo.
Waayahay. Toddobaadkan adduunyada waxaa laga xusay maalinta qaaxada, TB-da, 24-kii Maaj ayay ku beegneed. Cudurrada ku dhaca sambabkana TB-da ayaa ugu horreeya. Marka TB-da marka laga hadlayo iyo COVID-19 oo jira, maxaa xiriir ka dhexen kara?
Suleymaanow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Maasha Allah ayaan ku leeyahay. Runtii su'aal aad iyo aad u fiican baad i weydiinaysaa. Maxaa dhacay dheh, tiibisha haddii ay kugu dhacday, xataa uu COVID-19 kugu dhaco, waa dilaa, wuu ku dili karayaa. Maxaa dhacay? Sambabkaaga nabar buu leeyahay, dhibaataa gaartay oo nabarkiiaa meeshiis lagu qalajiyey, daawada meesheeday qalajinaysaa. Maanta inkastoo adduunka laga aad iyo aad loo horumaray oo la daaweyn karo oo 3 bilood, 6 bilood, sanad daawada haddii lagu siiyo aad ka badbaadayso, laakiin haddana wax fudud ma aha. Haddii cudurkaas kugu dhacay COVID-19, ka fogow, yoona ku imaanin. Hadduu kugu yimaado waa ku dilaya. Asalkiisba sababka inta cuduroo aan sheegay, asmada, COPD-ga oo chronic obstructive pneumo disease la yiraahdo, haddii la yiraahdo maaragtay maxaa la yihahdaye infectionka faraha badan oo soo noqnoqda, iyo haddii intaasba uu ku haleelo, cudurkan hadduu ku yimaado badi waa ku dilaya. Maxaa dhacay dhe, sambabka iyo wadnaha saad aragteen waa isi saaran yihiin, waa saaxiib, way wada shaqeeyaan 24 saacadood. Marka ha laga taxadaro.
Waayahay. Asmada marka laga hadlayo oo cuduradaas ka mid tahay, asmada laftirkeedu maxay dhibaato keenaysaa marka sababka laga hadlayo?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Asmada waa cudur aan dhaqaaqayn. Horta asmada sideedaba laba nuucaa jirta. Asma allergica wax la dhaho oo xasaasiyadda ka timaado, samboor fara badan fara badan fara badan sambabku u dhacaya, markii dambe xiixa xiixaad bilaabaysaa. Mid kalena waxa waaye dhaxalba waaye, waa laisu dhaxlaa oo awowaha, ayeyda iyo haddii ay meeshaas uu kaaga yimaado adigana wuu ku imaanaya. Waa dhaxal oo la isku dhiibaa. Ama familka laftigeedba haddii la yidhaahdo, haddii awowaha hadduu qabay, waxaa laga yaabaa dhan adeerka dhankiisa inay eber noqdaan, adiga dhankaaga ma aragtay inay ka bataan, dhanka aabbaha dhinaciisa inay ka bataan. Marka dhaxalkaasna waa jiraa. Sambabka marka dhibaatuu qabaa, marka asmada aad qabto dhibaatuu qabaa. Mar kastaaba waxaa ku imaanaya infection yar hadduu ku taabto, xiixaad bilaabaysaa, ma neebsan kartid. Infection yar hadduu ku taabto, markiiba waxaa kugu dhacaya ma aragtay inaad neebsan karin, in ma taqaannaa neefta ku dhibayso, waxaa kugu yaraanaya oxygenka. Marka dhibaato fara badan haddii aan markiiba lagula soo gaarin cirbidooyin iyo balaayo iyo wax lagugu shubo, aan sababka lagu dhaqo, markaasaad ka badbaadaysaa. Sababka maanta waa la dhaqi karaa laakiin haddii adi aadan taxadarin, mar kastuu kugu soo noqonaya oo mar kastuu ku imaanaya, mar kastuu ku imaanaya. Marka saas ayaad ogaanaysaan, ma taqaannaa sababkan waa laga fiican yahay.
Waayahay. Marka TB-du waxaan ognahay inay daawooyin leedahay oo 3 bil, 6 bil, 9 bil la qaato, laakiin asmada wax daawa ma laha.
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Asmada waxaa loo baahan yahay qofka qaba mar kasta inuu feejignaado. Waa leedahay daawo, waa lagu daaweyn karaa, wixii waa kaa degayaa, waa lagaa badbaadina, laakiin adiga inaa isbadbaadaysaa ka horeysa. Annaga maxaan qabnaa Soomaaliya haddaan nahay, marka adiga aad sambabkii ku nadiifo, aad aragto inaad neefsan karto, hawada bahashiyaa laska furaya, jalaabtaa laska dhigaya, alaabta dhan laska dhigaya, qabowgaa la seexanaya. Qabowgaas markuu kugu dhaco, markiiba waa ku haleelaya. Marka sambabka weligiisa ma ka badbaadaysid, laakiin haddaad is ilaaliso ma ku imaanayo.
Waayahay. Cudurrada kale ee sambabka ku dhaca maxaa kaloo hadda ugu waaweyn oo ku saabsan in bani aadamku hadda ay tahay inay ka feejignaadaan?
Cudurrada ugu weyn horta waxay tan hawada kugu dhacaysa, kuwa ugu fudud oo infectionkan soo naqnaqanayo oo soo naqnaqanayo. Marka chronic bronchitis la yihahdaa. Chronic bronchitis kaas hadduu ku yimaado, markaas waa marka uu asma isku bedelayo. Marka cudurrada ugu ad adag oo maanta oo aad iyo aad in loogu feejignaado ay tahay waxa waaye sidii haddii TB kugu dhacday, haddii aad qabto maaragtay asmaha, haddii aad qabto ma taqaannaa bahashan COPD da la leeyahay, chronic obstructive pulmonary disease. Intaas horta haddaad qabto ka feejignow. Haddii laakiin sabab inta lagaa bixiyey sabab kale lagu geliyey, kaba daranba. Dad waxaa jira ku nool hal sabab ku nool oo sabab kale laga bixiyey ama sabab kale hal sabab loo soo geliyey, kuwaas weliba ugu sii daran, ha taxadareen. Mataqaan aad iyo aad ayuu dhib badan yahay haddii coronavirus uu ku yimaado, adoo keli lagaa dhaqaayo ama sambab lagu bedelay ama beer kuu bedelay, khataraa ku jirtaa, waad ka badbaadi maysid.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka waxaad kaga qayb gelaysaan telefoonka WhatsApp-ka ee furaha Soomaaliya +252 546 31 82 ayaad naga soo wici kartaa. Dhakhtarku su-aalaha ku saabsan cudurrada ku dhaca sambabka ayuu ka jawaabi doonaa iyo su-aalaha kale ee dhanka caafimaadka guud ahaan ayuu Dr. Cali Macow diyaar u yahay inuu dadweynaha ka qanciyo. Inta barnaamijka uu socdo ayuuna su-aalahaasi dadweynuhu ka jawaabi doonaa. Hase ahaatee iminka qadar yar oo dhextaala.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda in Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic. Dhakhtarka ayaa howlihiisa caafimaad waxa uu ka wadaa xaruntiisa caafimaad ee ku taala dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahayba adduunka dacladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka oo aan hadda dib ugu soo noqday, alxamdulilaah, Ilaahay dib buu noogu soo celiyey magaalada, dib aan soo noqonay. Dad badan oo noo baahan, dad aad u fara badan oo noo baahan, alxamdulilaah. Ilaahay gacanteeda dawa ha ku daro ummadaas, Ilaahay gacanteeda dawa ha ku daro, wax kala dhihi mayno. Ilaahay hadduu dawa soo dejiyo, dawada Ilaaha haya, caafimaadkana Ilaaha haya, laakiin dadaalka un baan lasdheeryahay in la dadaalo.
Isbitaalka oo lagugu diyaariyey qalab casri ah ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa tahay Odayaal, waxaad la socotaan barnaamijka caafimaadka iyo Dr. Cali Macow Aweys. Qeybaha dadweynaha ayaan gudageli doonaa oo dhakhtarka su-aalada toos usoo weydiin doonaa. Barnaamijka cudurada ku dhaca sambabka ayaan kaga hadlaynaa maanta si guud. Dadweynuhu su-aalaha kale ay qabaan ee caafimaadkana Dr. Cali Macow Aweys oo uu ka jawaabi doonaa. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. سلامان, waa ku salaama adiga doctorkaba.
Waa kaa qaadnay. Soo dhowow, magacaaga?
Waa Muxudiin aan yaraa, saaxiib, Holland joogaa adeer. Waxaan rabaa inaan doctorka niyo wax weydiiyo.
Haye.
Thyroid ayaa niyo dhiigga thyroidka laga qaaday, thyroidka. Thyroidka marka 13 oo maroha meesha laga rabay umaleha in 4, 0.4 laga raba mase 4, laakiin hadda keyga aniga toban iyo t sharka t S hada wuxuu ii sheegay 13-aa laga soo sheegay, T fiirkana 14-aa laga soo sheegay. Marka aad ma u kacsan yahay mase xilliga daawo la bilaabi lahaa miya mase normal? Hadda 6 wiik bacdi soo baaray dhaheen, ma fahamta?
Waaya Muxudiin, TSH ka meeqa waay? Waa imise TSH ka?
TSH ka waxa uu 13.20 waaye.
Dhibic 20. Waayahay, waa mahadsan tahay, dhakhtarka ayaan ku gudbinaynaa.
Muxudiin xaguu joogaa? Muxudiin, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable oo caawa live aanu fadhino magaalada Muqdisho. Waxaa kaloon rabaa inaan kuu sheego, 13 hadduu maraayo waa badan yahay. 13 hadduu maraayo waa badan yahay. TSH ka waxaa laga rabaa 4.0, 0.4 ilaa 4.0 laga rabaa ama 4.2. 13 hadduu maraayo waa very high waaye. Iska jir, daawo walba u baahan yahay, daawo waa in lagu siiyaa sida uu dhaqsaha badan. Marka hadda saad arkayso waxaad qabtaa hypothyroidism aad qabtaa, waa kan hooseeya. Saddex nuuc buu kala yahay: high thyroid, low thyroid iyo goiter wax la dhaho. Goiter waa mid inta soo barara iyo mataqaana adiga, laakiin low thyroid aad qabtaa, hypothyroidismus ayaa la yidhaahdaa. Marka waa sida ugu dhaqsaha badan waa inaad daawo heshaa adiga, 25 milligram ilaa 50 milligram waa inaad heshaa.
Waayahay Muxudiin, waxaan filayaa in dhakhtarka doctoorku aad soo gaartay oo talooyinkaas aad qaadan doonto. Doctore, ciwaankan ka hadlayno cudurrada sambabka, dadku marka laga hadlayo hargabka, cudurrada ku dhaca neef mareenka, waxa dhan waxa ka dara baa leeyahay coronaviruskii. Marka cudur kasta oo sambabka ku dhaca haddii uu qofku ku dhaco COVID-19 waa saameynaya.
Haddii aad mataqaanaa oo weligaa sambabka uu cudurkaaga dhicin, ilaa qof walbo bini aadam oo nool bronchitis mar kastaaba waa ku dhici karaa oo waa qunfici karaa, hase ahaato, laakiin haddii ay dhacdo inaad weligaaba waxba aanu kugu dhicin oo coronavirus uu kugu dhaco, dhibaatuu ku gaarsiinaya. Dhibaatadan rabaa inaan u sheego horta sidee buu ku gaarsiinaya. Maaha coronavirus keliya waxa ku dhibaatada ku geysanaya ma aha. Coronavirus daawo ma leh, laakiin wuxuu kicinayaa kuwa bacteria oo sambabka ku jiro caadi u fadhiya, dad caadi u fadhiyo, ma aragtay, oo ammaan aad ka helayso mar kasta, oo cocco la yidhaahdo, pneumococco, staphylococco, streptococco kuwa la yidhaahdaa jira, iyo kuwaas waa pneumococca, kuwaasaa kacaya. Markay kuwaas kacaan, ninkan markuu shaqadiisa bilaabo, adiga uu kugu bilaabo inuu ku daciifiyo, kuwaasaasoo kacaya oo ku baabi'inaya. Weliba gram negative iyo gram positive waxa la yidhahdo waa kan sababka dilaya oo cunaya oo baabi'inaya, intay bur usoo qaataan ama masaar usoo qaataan goqodaya meesha. Kuwaas ayaa la rabaa markii xataa hadduu kugu dhaco in laga hortago, xoog laga saaro oo laga daaweeyo. Ilaah baa dawale, qofkii dawoowayana dawoowa, laakiin haddii Ilaahay uu daawo kugu daro waa ka badbaadaysaa cudurkaas.
Waayahay, dadweynuhu waxay kala soo qayb geli karaan barnaamijka dhanka WhatsAppka +252 546 31 82 ayaad ka soo wici kartaa. Barnaamijkan stuudiyaha Muqdisho ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Su-aalaha ku saabsan cudurrada ku dhaca sambabka ayuu dhakhtarku su-aalahaas ka jawaabi doonaa iyo su-aalaha kale ee si guud dhanka caafimaadka, haddii ay jiraan cuduro amaba xanuuno kale oo aad tabanayso dhanka caafimaadkaaga ah, dhakhtarku waa uu ka jawaabi doonaa. Dhakhtar Cali Macow Aweys.
Oo ku sugan Muqdisho, bukaanadana ku qaabilaya isbitaalka International ee magaalada Muqdisho, ayaa hadda waxa uu diyaar u yahay in dadka Soomaaliyeed uu qalabka warbaahinta kala hadlo. Barnaamijkan caafimaadka ayaan ugu talagalnay in dadweynaha ku nool guud ahaan dunida ay kasoo qayb qaataan oo su-aalaha kusoo weydiiyaan si ay u helaan talooyin dhanka caafimaadka oo ku saabsan, oo aan eegi doono dadweynaha telefoonka ee soo wacaya. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa kusoo dhaweyneynaa, magacaaga? Soo dhawow saaxib, magacaaga? Qadka ka xuna rajaynaynaa. Dadweynahan siin doonaa si hadba su-aalahooyinkooda iyo talooyinkooda ku saabsan. Telefoonka +252 furaha 546 31 82 ayaad ka soo wici kartaa WhatsAppkaas. Alo, asalaamu calaykum.
Halo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Iyo waran raac.
Waa fiicannahay, soo dhawow, magacaaga?
Magacaydu waa Cabdiraxmaan oo jooga Mombasa.
Haye, su-aashaada, Cabdiraxmaan. Alo Cabdiraxmaan, waxaan rajeynayaa in telefoonka uu qadka xun yahay. Waayahay, waan eegi doonaa haddii uu qad kusoo laabto iyo dadweynaha kale ee barnaamijka ka qayb qaadanayaba oo dhakhtarka su-aalaha weydiinaya. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow, magacaaga?
Walaalow, Khadraa lay dhahaa, waxaan ka soo hadlayaa Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga.
Haye Qadra, soo dhawow, dhakhtarka waa ku maqlayaa, su-aashaada.
Walaal, waan dhowahay, waxaan rabaa dhakhtarka inaan su-aal weydiiyo.
Haye.
Su-aashaan weydiinayay waxay tahay madaxa layga hayaa.
Waa gartay.
Madaxa maadaama layga hayo, madaxa waxaa xanuunayaa marka margiga xagga dambe ee jiirkaba igu xanuunaya. Marka hore laygu dhufanaya. Marka laygu dhufto dhiig aan
Haye.
dareemayo kulul baa halkaa geeska igaga dhacay.
Maxaa dareemaysaa?
Marka waxaa dhacaysa inaas isha iga soo dhacaya, marka wareer baan dareemaya, marka madaxu isha midigtaabuu iga soo dhacaya.
Isha midigta.
Marka waxaa dhacaysa marka isha midigta iga soo dhaco, midigta ahaa, isha midigta ah.
Haye.
Marka walaal, dhiiggaas marka isha iga soo dhaco, isha ayaa bararaya, madaxa dhan baa marka i wareeraya, bes miyirka markaas wuu iga tegaya.
Qadro, isha ma ilina ka imaanaysa mise dhiig?
May, wax ilinayga ma imaanayso, way xanuunaysaa madaxa dhan, dhulka qarga ma warar badan lehay, hal dhinaca waa dhinaca midigta madaxa iga xanuunaya, madaxa dhan ma xanuunaya.
Waaya, wax barar miyaa jira?
Maxay?
Barar miyaa jira, barar?
Maxay baa tiri walaal?
Madaxa ama
May, wax barara lugaha hoosaan in ka yar barbararaya, may, madaxa wax barar ma jiro.
Waaya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Khadro. Khadro oo Jigjiga joogta, su-aashaas qabta, doctor.
Khadra, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa su-aasha aadna weydiinayso. Aniga iyo Somali Cable aan caawa live u fadhino magaalada Muqdisho. Marka xigta reer Jigjiga waa dadkaygii, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Soomaalida degan dhankaas oo dhan. Marka xigta Khadraay, adiga waxaa hadda loo baahan yahay si fiican i dhegeyso. Marka ugu horeysa waa in kelyaha lagaa fiiriyaa, kaadida iyo kelyaha in lagaa fiiriyaa. Marka xigta pressurekaaga waa in la fiiriyaa, dhiigga pressureka ah wax in la fiiriyaa. Haddii labadaas wax laga waayo, marka madaxa baad saaraysaa kan computerka la yihahdo CT scan baad saaraysaa.
Hadda ka hor inay jug kugu dhacday iyo inuu wax ku gaaray, maaragtay, inaad kuftay iyo garan maayo, laakiin wax unbaa ku gaaray. Haddiiba xanuunkaas halkaas inta lagaga dhufto, dhankaas maaragtay midigta inta lagaa qabsado ee xanuunka kuwa imaanaya oo meesha dhan intay soo bararta adiga dhan ku xanuunaya. Marka waxaa dhici karta infectionka keliyaha, pressurekaaga haddii uu sareeyo ama hadduu hooseeyo laftigiis, iyo madaxaasna computer iska saar. Haddii intaasu la sameeyo waa la helayaa cilladda meeshay ka socoto. Dawadiisna Ilaah baa haya, dawo waad helaysaa oo lagu daweyn karaa, laakiin waa wax la daweyn karo hadduu Alla idmo. Waxaad u baahan tahay keliya dhakhtar fiican oo cudurkaas si fiican kaaga falanqeeya, garan kara inaad hesho. Ilaah baa dawa leh, raadi, isku day bal inaad hesho.
Waayahay, Qadre oo joogta Jigjiga ayay ahayd. Waxaan filayaa in dhakhtarku talooyinkaas caafimaadka aad qaadan doonto oo aad ku dadaali doonto dhanka caafimaadkaaga. Barnaamijkan ku guda jirnaaye caafimaadka, Dr. Cali Macow Aweys ayaa marti ku ah. Cudurada ku dhaca sambabka ayaan si guud uga hadlaynaa. Dhegeystaha telefoon ku jira. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Abo. Khayr.
Soo dhowow, magacaaga?
Fiicanta abo. Halo.
Waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa, soo dhowow.
Halo.
Halo, dhegeysti.
Halo. Walaal, doctorka wax yaraan weydiin lahaa, miyuu gudbin kartaa?
Waa ku maqlayaa doctorku. Magacaaga noo sheeg.
Magacayga Cabdiraxmaan la yidhahdaa abowe. Waa aniga maalin labaadna waan la hadlay ba, ilmo yara ila joogo oo si fiican uma maqlay jawaabihii. Maalin labaadna Sweden mara in la soo hadlay Sweden, ma fahan?
Waayahay, su-aashaada, Cabdiraxmaan.
Su-aashayda abo waa abo gaas, waa gaas su-aashayda.
Gaas?
Haa.
Haye, xaggee lagaaga badan yahay?
Marka gaasaa la iga helay abow, afka tuba ii geliyeen, inta ayaan ku wareeray oon shumay. Marka gaaska marka iga heleen, haddana mindhiciradii iyo tarmina la yidhahdaa, mindhiciradii iyo caloosha nabaray ka baareen, gadaal waxay geliyeen waa ka waayeen. Marka niyo hadda niyo gaaskii hadda ganiinina waa qaataa, xabadan subaxii cunaa oo dhakhtarku ii soo qoray. Marka niyo meesha maaragtay dhuunta hoosteeda, labada naas korkooda, meesha shafka maaragtay, shafka. Shafkaasa in xanuunaya. Dhakhtaraan u tegay, kaniiniya ii soo qoray maalin dhaweed. Marka xoogaa sankaan bidixdaana habeenkii markaan seexdo wuu xirmayaa subaxii, laakiin markaan soo tooso haddana wuu furmay, caadi noqonay. Marka nin meeshaan i xanuunaysaan weydiin lahaa doctor.
Waaya.
Meesha dhuunta hoosteeda weeyaan, dhuunta hoosteeda, dhuunta hoosteeda. Oo meeshaan shafka la yidhaha mataqaan.
Waaya Cabdiraxmaan, doctorku ku maqlay, taladiisana la soco insha Allah, waa gudbinayna.
Marka kiniini ii soo qoray maalin dhaweedna aan cunan la yidhaha dolariin, dolariin. Marka dolariinka ii weydii, kiniiniga dolariinka muxuu yahay?
Shuban ma jiraa, shuban?
Ma hadda ma aha, yaanta ugu horreysa oo igu bilaabanaya waa.
Okay, hadda
Soonkii hore.
Hadda wax shuban.
Hadda wax ma jiraan. Hadda waa caadi.
Hay, waaya, waa maasanta.
Soonkii hore ee soonkii hore. Ha.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso. Aniga iyo Somali Cable aan live caawa u fadhino magaalada Muqdisho. Marka xigta reer Sweden, Soomaalida joogta oo dhan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, adiga waxaa ku haya shafka ku xanuunaya waa reflux esophagitis aa la yihahdaa. Reflux esophagitis, gaaska hoos ka soo kacaya ayaa mar walbaaba meeshaan. Dadka qaarkood waxaa loo ay malaynayaan wadnaha in laga hayo. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin shafkaas oo dhan ay xanuunaya, sababka ay xanuunaya, saasay ku leeyihiin. Marka ma la tilmaami karo, marmar halkaas ayuu kugu soo kacayaa oo ku huraya hur. Marka dolorinka waxaa la yidhahda, waxaan u malaynayaa xanuun baabi'i inuu yahay. Horta kaas looma baahna. Adiga waxaad u baahan tahay haddii aad heli karto laba dawo, dawo ka mid ah, mid la yidhaahdo pantoprazole ayaa ugu fiican, 40 milligram haddaad heli karto, laba jeer la qaadanaya, ama Nexium 40 asaga laftigiisa haddaad hesho, Sweden ooba kasoo baxaan u malaynayaa. Nexium 40 laftigiisa haddaad hesho, laba jeer ayaad qaadanaysaa, subaxii, habeenkii. Waxaan ku huraya iyo hurka meesha ka haysta meeshaas uu ku haraya hadduu Alla idmo. Waxa waaye reflux esophagitis.
Waayahay, dhegeystaha xiga. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Soo dhawow, magacaaga?
Walaal, Xaawa la yidhahaa, Xaawa.
Haye Xaawa, xaggee ka soo hadlaysaa?
Gaalkacyo.
Haye, su-aashaada.
Su-aasha maxaa iga hayaa walaalo? Gudbisa ma garan.
Codkaaga aad uma maqalno, buuqaa kugu badan.
Iyo kaadihaasta laga hayaa, kaadihaasta bakre.
Haye, telefishinka aad kugu dheer haddii si aan kuu maqalno.
Ilaahay kuma cadaade, gaas iyo waxay ahay kaadihaasta.
Haye, gaas iyo gaadhaasta, haye, waayahay.
Maxay aheeday? Ilaahay kuma cadaade, waxaan rabaa yaa.
Waaya, xaggee dhinac xanuunka dareemaysaa?
Kaadihaasta, maarata, kaadihaasta.
Haa.
Baa dab iga baxay, dab dab.
Waa garta.
Marka waxaan rabay inaad dhakhtarka ii weydiiso, maaragtay, xanuunkaas saabka hoostiisa oo naasaha hoostooda barar baa iga jiraa, ma garata?
Waa gartay. Waxaan ku weydiin waxaan ku weydiinaynaa, kaadidu miyaa ku dhibaysaa mise aaday u badan tahay?
Dhakhtarka inaad ii Way ikaysaa, waa inay ololeysaa. Marka kaadihasta, maarata, cilad xog baa iga jirta.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Xagee ka soo hadashay?
Xaawo, Gaalkacyo joogtaa.
Xaawo, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo live caawa u fadhino magaalada Muqdisho. Marka xigta waxaan rabaa reer Gaalkacyo keliyana ma rabee, Puntland oo dhan meel kasta ay degan yihiin waxaan rabaa inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa dadkaygii ayagana. Marka xigta waxaan ku leeyahay Xaawo, adiga waxaa loo baahan yahay in lagaa fiiriyo cudurro waxaa jira oo ku dhacaya, maaragta, kaadihayste oo saa dadka u dhibaya. Hal cudur keliya maaha, dawo qaasa inay leedahay loo baahan yahay. Adiga waa in kaadida la abuuraa ama kaadida si fiican loo baaraa oo dawada adiga kuu qalanta lagu siiyaa siday waxaas kaaga baxaan. Marka wax kale maaha, wax fudud weeyaan. Ilaah baa dawo le, laakiin dawadeeda aaday u fudud tahay. Taas dawadeeda wax weyn ma aha haddii lagaa baaro. Marka xigta waxaan rabaa inaan kuu sheega saabka haddii aad tiraahdo waa i xanuunayaa, gaas waaye fara badan waadna sheegtay. Marka gaaskaas laftigiisa dawuu leeyahay, iyo intuuna dhibaato ku geysanin dawuu leeyahay. Adig dhakhtar fiican u tag, adoon tubo lagu gelin de waa la baarayaa, saxaradaa la baarayaa, ka dhiiggaa la baarayaa. H pylori bacteria, campylobacteria wax la yidhaahdaa jira oo caloosha gala, kuwaas haddii lagaa helo ama E. coli wax la yidhaahdo, laftigiisa waa la daaweyn karaa. Kaadahaystana waxaa jira Haemophilus influenza wax la dhaho infection iyo Pseudomonas aeruginosa wax la dhaho iyo ma taqaannaa Pseudomonas aeruginosa iyo Haemophilus influenza ayaa jira. Cudurkaas laftigiisa waa la daaweyn karaa hadduu Ilaahay karaali noqdo, daawo Ilaah ahaaye, laakiin raadi dhakhtar fiican ka raadso aad mataqaana ku daweyn kara. Ilaah baa dawo leh.
Waayahay, qeybaha dambe ee barnaamijkan isla soo gaarnay. Dhegeystaha xiga. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow, magacaaga?
Calaykum salaam walaal, waxaan ahay gabadhii markii la soo hadlaysay, Khadraa.
Haye Qadra.
Gabadhii Khadraad baana waan ku soo noqday.
Haye.
Waxaan weydiinayaa, dhakhtarku wuxuu yiri markii ahayd dhakhtar maa la xidhiidhay iyo qof ka sheekeeyay. Marka dhakhtar waan la xidhiidhay.
Haye.
Dhakhtarku marka wuxuu igu dhahay waxaa ku hayaa xanuun la yidhahda maangreed.
Waa gartay.
Xanuunka maangreedka wuxuu igu yiri marka 45 sano gaadho bas baad ka bogsan kartaa.
Marka 40 gaartaa ka bogsanaysaa?
45 sano.
45 sano, haye.
Aa.
Waayahay.
Marka de walaalow, dawooyin hadda kahor marka computerka markaa isaaray isna igu sheegay, computer baa iyuu isaaray, saasuuna igu yiri.
Waa gartay. Marka hadda
Marka dhakhtarka su-aasha weydiinaya waxa weeyaan eega igu muhiimsan, dhakhtarku dee ma ugu jirtaa programka inuu Jigjiga yimaado ama Ethiopia?
Inuu Jigjiga ama Etoobiya yimaado dhakhtarka?
Ah.
Isagaan uga jawaabaya. Haye Qadra, waa mahadsan tahay.
Ayuun.
Khadraay, mar labaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aasha aad soo celisay. Marka xigta Jigjiga waa tabaabushaysanayaa, waan kusoo tala jiraa hadduu Alla idmo. Hadda Nairobina meel baan ka furay oo hadda Muqdishona waatan, Jigjigana haddee mar horeaan rabayba inaan imaado, laakiin waan iman doonaa hadduu Alla idmo. Waktiga ee aan imaanaya cayiman ma sheegi karo, laakiin Ilaahay ha inoo fududeeyo, waan imaanayaa.
Marka xigta, Qadraay, migraine waa jiraa. Migrainekaas haddii uu asiga yahay, waxaa looga bixi karaa, waxaa jira dawa la yidhahdo Migranatone. Migranatone wax la dhahaa jira. Migranatonkaas haddii aad hesho, migraineka hadduu yahay, maalinkii xabadaa qaadanaysaa, wuu kaa ba'aya hadduu asaga yahay weeyaan. Laakiin ma la hubaa inuu asaga yahay? Migraineka laftigiisa sibaa jira. Migraine waxaa hal dhinaca ku xanuuna, ilin baa meeshaas ka imaanaysa, diifa ka hal sankaas ka imaanaya, xanuunka ma taqaannaa waxaa ku dhibaya, ma aragtay, iftiinkaa ku dhibaya, hadalkaa ku dhibaya, qolkaad isku soo xiraysaa, mugdi baad rabtaa. Migraineka saasaa lagu gartaa hadduu migraine yahay. Hadda si fiican ii dhegeyso. Mugdi baad rabtaa, hadal ma maqli karti, wuu ku dhibayaa, cod waa ku dhibayaa, iftiinka waa ku dhibaya, wax walba waa ku dhibayaa. Mugdi aad isku soo xiraysaa, guriga dhan inaad mugdi ka dhigataa rabtaa, cidna ma rabti inaad maqasho. Inta hadduu asaga ku hayo, lalabana waa leeyahay, unqacna waa leeyahay hadduu asaga yahay. Hadduu asaga yahay, waxaa jira dawo hadda oo la qaataa jirta, Migranatona la yidhahda. Migranatonkaas haddii la heli karo, haddee waa laga badbaadaya hadduu Alla idmo. Ilaah baa wax badbaadin karaa. Raadi bal daawadaas. Ninkan migraine qabtaa ku yiri, waxaa la rabay laftigiisa daawadaas inuu ku siiyo. Maaha 45 sano uu kaaga baxaya, weligiis kaa bixi maayo. Migraine ma baxo, waa kugu taagnaanaya.
Waayahay, waa mahadsan tahay, doctore. Dadweynuhu waxay dalbanayaan inaad talooyinka caafimaad aad ku biiriso meelahaadan gaarin, sida Jigjiga iyo Etoobiya oo kale inaad tagtid, sida hadda Khadraba ay codsatay. Waan rajeynaynaa International Hospital in xafiisyo kala duwan halkaas uu ka furi doono, dadweynahana uu qaabili doono. Dhegeystaha xiga, alo, asalaamu calaykum.
Abo.
Asalaamu calaykum.
Halo. Abo, yarkii markii dhaweyd aan shafku xanuunayay dhuunta hoostiisa. Abo, labadii kiniin magacoodii matalaanta ma igu soo diri kartaa? Matalaanta kuus dire.
Kiniinyaasha magacyadooda dhakhtarka waa uu sheegay.
Anaa soo gadanaya.
Waa yarkii Yarkii Sweden nagala soo hadlayay kiniinya.
Yaabo.
Cabdiraxmaan Sweden miya?
Ha, magacyada kiniinyaasha ayuu codsaday.
Kaniinka aad u baahan tahay waxaa la yidhaahdaa levothyroxine 25 milligram. Levothyroxine 25 milligram aa la yidhaahdaa.
Ah, levothyroxine, ha.
Levothyroxine.
Levothyroxine, thyroidkaas levo markii la qoro sidii thyroidka oo kale, thyroxine la yidhaahdaa, oo 25 milligram. Kaas ayaa adiga ku dawa ah. 2 week ilaa 3 week markaa qaadato, iska baar, waxa uu soo noqonayaa 4 ama 5 ama meelahaas uu soo degayaa. Daawadaas xoogaa waa inaad wadaa.
Waaya Cabdi.
Levothyroxine.
Levothyroxine. Waxaad yeelaysaa shaashadda fiiri, Shaashadda fiiri, ma aragtay Gmailkayga, ma aragtay Gmailka iigu soo qor, xaggan kugu soo jawaabaya.
Thyroxine.
Gmailka soo qor.
Haye.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha ugu dambeeya ayaan fursadda siinana, doctore, si aan barnaamijka usoo gabagabeyno oo talooyinka ugu dambeeya dadweynaha aan ula wadaagno mawduucan ku saabsan cudurka sambabka iyo si guud aragtida dadweynuhu ay qabaan qadkan. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Iyo walaal iigu dhiib.
Dhakhtarku waa ku maqlayaa, magacaaga?
Waxaan doonayaa walaal, magacaygu waa Hooda, waxaan kasoo hadlayaa Jijiga.
Haye.
Waxaan ukunta haddaan cuno oo kale waxaan yeeshaa allergic oo ma cuni karo. Sidoo kale haddaan meel qabow ama dhar yar oo khafiif aan xirto oo kale, qabowga ma adkaysan karo. Markaa ma allergy san garan waa.
Waayahay, waa mahadsan tahay, Hoodo, Hoodo oo Jigjiga joogta, Hoodo.
Howda, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aasha aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo live caawa aanu fadhino magaalada Muqdisho. Marka xigta, haddii antaad ma taqaannaa ukunta aad cunto aad ku noqonayso xasaasi, aad ku allergy aad ku noqonayso, waa jiraa in ma taqaannaa ukunta, laakiin waxay ku xiran tahay ma goor hore aad saa ahaan jirtay mise hadduu kugu bilowday. Haddii ukunta allergy aad ku tahay, caruurnimuu kugu bilowday, weligaaba saas baad ahayd. Hadda keliya hadduu kugu bilowday, laakiin caloosha ayaa dhibaato ka qabtaa, caloosha laga hayaa oo calooshaad ka jiran tahay. Dhar khafiif haddaad xirato, in haddii aad mataqaana xasaasiya ay kugu dhacaysana, marka xaalkaagi waa beriga dhexe waxaa loo Waa dhaxmoonaysaa.
Waa dhaxmoonaya.
Haddii aad dhaxmoonayso, marka waxa weeyaan infectiona jirkaaga ku jira, sida kelyaha ama sambabka, waa in lagaa fiiriyaa. Dhiigaga iska baar, adiga is eeg, kaadida ha lagaa fiiriyo, kelyaha la fiiriyo. Haddii intaasu la helo, saxaradan ha la fiiriyo. Haddii allergy aad tahay in kale, meeshaasa laga ogaan karaa. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Waa tahay daawadayaal, halkan guud ahaan barnaamijkii dhakhtarka caafimaadka iyo Dr. Cali Macow Aweysna halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Dadweyne kala duwan ayaa ka qayb galay oo su-aalahooda kusoo weydiiyey khadka WhatsAppka ee telefoonka. Dhakhtarkuna maanta waxa uu ka hadlayay cudurada ku dhaca sanbabka si guud. Waxa uu sidoo kale dhakhtarku u bixinayay ogeysiis iyo talooyin ku saabsan cudurka COVID-19, dadweynahana uu su-aalaha ka qancinayay hadba su-aalaha ay doonayaan in dhanka caafimaadka ay ka weydiiyaan. Doctore, aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkiina waa nageynta.